Dad badan baa ay soo sheegteen, oohin badan iyo cabto badan baa ii imaatay oo laga cabanayo, maaragta, isbitaalada degmooyinka Ijaara ku yaalaan. Maanta saaka waxaan kusoo kallahay Ijara Health Center baan kusoo kallahay. Markaan imaaday Ijara Health Center, waxaa joogtaa gabar keliya joogtaa, gabar maaragtaa oo clean garaynayso facilityga ugu imaaday oo samaynayso shaqadii isbitaalka samaynayso. Gabadha gabar maaragta tababar le maaha, waa gabar uun maaragta inay caawiso dhakhtariinta loogu talagalay. Marka isbitaalkii dhakhtar ma laha, nurses ma laha, dhakhtarkii dawo way leedahay, facilities oo dhan wuu leeyahay isbitaalkanayto, laakiin waxaa dhacday inay dhakhtarin jirin. Dhakhtarin haddii jirin oo dawadii ay taallo oo facilityga uu jiro oo dhakhtarna uu joogin, marka waxay noqonaysaa dhibaato aada u weyn. Maalin dheed waxaa la iiga soo cobtay anagoo Nairobi joogo inay gabar xaamilo ah intay halkan imaatay wax u daweeyo iyo wax caawiyo la waayey. Marka nin khayr Allaha siiya isbitaal Ijaara degan oo becsharo ku haysto inuu gaarigiisa bixiye, lala orday oo Masalaani la geeyey. Isbitaalkan asaga, this health facility, wuxuu bulsho weyn oo ka kooban ilamaa 70,000 oo dada baa isbitaalkan imaataa oo ka qaadataa servicekaasayto ka qaadataa. Marka waxay tahay hadda dhakhtar hadduu joogin oo 70,000 oo qofna ku nooshahay areahan Ijaara ku nooshahay, inay servicekiina la waayo aad iyo aad bay u tahay dembi weyn u tahay. Marka waxaan ka codsanaynaa oon leenahay governorka Gaarisa inuu noo eego, uu arko maaragta wixii ka ah caafimaad ka ah, dawooyin ka ah, caafimaad ka ah, inay uu eego dhakhtarinta, uu eego dhakhtarin uu kusoo post gareeyo. Mas isbitaalkan keliya maaha inta laga cabanayo, isbitaalada badidooda ku yaalaan Ijaara way xiran yihiin. Dispensaryo fara badan baa xiran. Maxay u xiran yihiin? Dhakhtar la-aan bay u xiran yihiin. Marka waxaan ka codsanaynaa oo weydiisanaynaa governorka Gaarisa inuu eego si alla siduu samayn karo inuu kusoo wareego. Xil baa ka saaran, xil weyn baa ka saaran inuu ku wareego oo arko caafimaadka suu yahay. Wasiirkiisa iyo PS kiisa inay degdeg usoo baxaan ee arkaan meel kastaba wixii jiro iyo arrimahaas ay u jiraan. Waa waxaweyaan gardarra cadiima waaye isbitaal ceenkan oo kale ah oo wixiisoo dhan leh inuu laga waayo qof dhakhtara midna laga waayo. Waa arrin aad iyo aad ii taabanayso, waa arrin aad iyo aad noo dhibayso haddaan nahay reer Ijaara. Magaaladan Ijaara keliya catchment areageeda waa 70,000 oo qof baa isbitaalkan uu serve gareeya. Marka isbitaalkanayto waxaan leeyahay degdeg inuu servicekiis usoo noqdaan rabaa. Week baan siinaya county government. Within one week we expect them to give us personnel to man these facilities, because we will not allow all the resources are coming to the county government, and we will not allow county government not to provide the service that is required under their mandate and under their function.
Magacayga waxaa la dhahaa Sadiiq Gore, waxaan ahaa kamatidii isbitaalkan Ijaara. Waxaa jirtaa isbitaalkan waa health center, wuxuu feed gareeyaa toddoba location. Deegaamaha uu hadda isbitaalkan daawada ka qaato waxaa way Ijaara, Jalish, Bultohama, Bulogolol, Dololo, Songole, Waridegoga, Dabelweyne, giddi meeshan ay Gerile, Ruqa, kulli meeshan ay ka qaataan. Hadda waxaa dhacde dhakhtar la-aan inaan nahay. Daraad gabar baa foolate maalinta roobka weyn dhacay. Gabadhii foolate gabar ugu bay ahayd, gaariaan u wayne, dhakhtaraan u wayne. Waxaan barinay Yusuf Xaajale, nin oo beec mushtare magaaladan joogo ayaan barinay. Kii ayaa noo qaaday, kii ayaa qaaday, wuxuu geeyey Masalani. Marka sidaa la ajligeed tirada cadada dadka iyo dhakhaatiir la-aanta ayaan ka cabanaynaa.
Waxaa kale oo jirtaa 2 wiig, 14 beri isbitaalka ugu xirnay dhakhtar la-aanan ahayn.